Siyaasadda labadheefka ah ee ku abtirsata wax isdhaafsiga dalalka caalamka ayaa lagu tilmaamay inay xilligan kor u kacday, islamarkaasina ay noqotay mid wax ka bedelaysa haynta dalalka hogaamiya dhaqaalaha adduunka iyo kuwa dihin ee mog khayraadkooda. Sanadkii ugu dambeeyey waxaa si weyn kor ugu kacday kaalinta Somaliland ay ka qaadatay siyaasaddan dhaqaale, ilaa heer Maraykanku uu gorgortan ka galay haynta khayraadka dalka. Shirkadaha iyo maalgashadayaasha sanacadaha waxaa soo jiitay go'aanka xukuumadda madaxweyne Cire ee ku salaysan in gacmaha aan lays horsan ee wax laysdhaafsado. Socdaalka shirmadaxeedkii dhaqaale ee Davos iyo galalka ugu qaalisan ee lagu soo bandhigo istiraatiijiyadda dhaqaale ee Somaliland dhowrkii sane ee u dambeeyey waxaa kow ka ahaa xaddiga iyo muhiimadda macdanta ku jirta dhulka. Waxa ay tani soo dabtay suuqyada caalamiga ah ee macdanta, kuwaas oo daraasaday iibgal ah iyo xogo laysku hadlayn kara ka qaatay.
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga iskarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Khayraadkan qaaliga ah ee isbaray Somaliland iyo dunida kale waxay u baahan tahay sahmin iyo daraasado lagu sameeyo xaddiga ku jira dhulka si loo aqoonsado khayraadka, in la uur dooxo heerka tayada iyo qiimaheeda, dejinta xeerarka iyo habraacyada qodista macdanta, macaamilka bulshada iyo ilaalinta deegaanka. Dhammaan arrimahaasi isku dhafan waa waajibaadka qaran ee loo idmaday Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland. Maqal aragganna waxaynu ku eegi doonaa qorshe howleedkii u qabsoomay hay'addan muhiimka ah ee shaqooyinkaasi baaxadda leh gacanta ku haysa sanadkii tegey ee 2025. Hilaaladii tegey, qorshe howleedka wasaaraddu waxa uu ku salaysnaa mudnaansiinta qorshaha howlaha degdega ah ee saameynta leh, xoojinta awoodda hay'adeed ee wasaaradda, hagaajinta bixinta adeegyada, horumarinta kaabayaasha iyo khayraadka dabiiciga ah, iyo dhiirigelinta tamarta nadiifta ah ee waarta. Waxaana siyaasaddan ku hogaaminayay Wasiir Axmed Jaamac Barre iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, aqoon-yahan Shucayb Cismaan Boqor. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxay shirkadaha shidaal qodista iyo sahminta ee ka howlgala gudaha dalka la yeelatay kulamo qorshaysan oo diiradda lagu saarayo dhammaystirka howlaha sahminta iyo farsamada. Kulamadan ayaa ujeedadeedu ahayd in la dardargeliyo fulinta waajibaadka heshiisyada, lana diyaariyo wejiga labaad ee waxsoo saarka shidaalka. Wasaaraddu waxa ay dadaalkan waafajisay aragtida iyo ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ee ahaa in sanadka 2027 la dalooliyo ceelka koowaad ee shidaal ee laga qodayo Somaliland, si dalka uu galo marxalad wax soo saar oo dhab ah oo dhinaca tamarta ah.
Baynu isweydiinaynay talo goormaa shidaalkii Somaliland la soo saaraya. Waxaan ugu bishaaraynayaa in ugu dambeyn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Shirkadaha iyo wasaaraddu waxa ay ku heshiiyeen in si deg deg ah loo dardargeliyo howlaha sahminta iyo qodista shidaalka, islamarkaasina la dhammaystiro dhammaanba wax ka beddelka heshiisyada shidaalka oo lagu darayo damaanad maaliyadeed oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in la xaqiijiyo amniga goobaha shaqada, helitaanka maalgelin ku filan iyo dejinta jadwal cad oo qeexan oo ku saabsan ceelasha shidaal ee qorshaysan.
Waxaa la dardargeliyey, dib u eegisna lagu sameeyey heshiisyada shirkadaha shidaalka lagula jiro, iyadoo la isla qaatay in ceelka Toosan la qodo 3da bilooda u horeeya dhexdooda sanadka 2027.
Dhanka macdanta, Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay heshiis afgarad la saxeexatay shirkado waaweyn. Heshiisku waxa uu diiradda saarayaa wada shaqayn dhow oo ku saabsan maalgelinta iyo horumarinta macdanta, ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, kobcinta xirfadaha shaqaalaha macdanta iyo taageeridda nolosha dadka macdanta qoda. Mashruuca garab raratada ee deegaanka Shirwac ee gobolka Awdal ayaa si guul ah loo hirgeliyey, isagoo ahaa mashruuc tijaabo ah oo ay fulisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, laguna horumarinayo ka faa'iidaysiga khayraadka macdanta iyo adeegyada tamarta. Waxaana la fuliyey arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelin, tababaro farsamo, dhismaha iskaashatooyin deegaan iyo nidaam dabagal oo joogto ah. Waana mashruuc gogol xaad u ah ballaadhinta barnaamijyada dhiirigelinta xirfadlayaasha qoda macdanta. Sidoo kale wasaaraddu, iyada oo kaashanaysa maamulka gobolka Awdal, waxa ay ka howlgashay la dagaalanka isticmaalka macdanaha ee ay ka mid tahay markurida, kuwaas oo halis ku ah deegaanka iyo bulshada, iyada oo howlgalku uu ka dhacay Shirwac iyo deegaanka Camuud oo ka tirsan degmada Boorama. Dhanka kale waxaa la dhammaystiray tacriifadaha macdanta dalka, maamulka rusqadaha macdanta, waxaana qiimeyn iyo hubin lagu sameeyey shirkadaha haysta rusqadaha shaqe ee macdanta.
Waxaa wasaaraddu markii u horeysay heshiis ay la gashay shirkad Canadian ah oo dhammaan wadamada Africa intooda badan u sameysay nidaamka loo yaqaano mining cadastral system, kaasoo saamaxaya in qofka maalgashadaha ama shirkaddu ay si online ah Ku soo codsan karta ruqsadeeda ama waddankay joogaan ba ha joogaan ama waddanka ha joogaan ama meel kale ha joogaane.
Dhanka tamarta, qorshaha wasaaraddu waxa uu sanadkii tegey ee 2025 ahaa in 25% hoos loo dhigi doono qiimaha korontada si loo helo tamar jaban oo dad badani ay awoodi karaan. Qiimaha korontada magaalooyinka Hargeysa, Burco, Gabiley, Boorama iyo dhammaan magaalooyinka kale ee dalka ayaa laga dhigay 0.59 halkii unit, halka qiimaha korontada ee magaalada Berbera laga dhigay 0.2 halkii unit, taas oo ka dhigan in 19% qiimo dhimis lagu sameeyey adeega korontada guud ee dalka. Tamarta aan dhammaan, qorshuhu waxa uu ahaa in 20% la gaadhsiin doono heerka isticmaalka tamarta la cusboonaysiiyo ee laga dhaliyo qorraxda iyo tamaraha kale ee dhammaan. Mashruuca tamarta ee uu maalgeliyey Baanka Adduunku ayaa lagu diyaariyey qandaraasyo lagu ballaadhinayo isticmaalka korontada magaalooyinka Berbera iyo Boorama. Berbera waxaa laga hirgeliyey mashruuca tamarta qorraxda oo leh awood 12 megawatt ah, kaas oo ay la socotay nidaamka lagu kaydiyo tamarta, iyada oo la sameeyey 13 kilomitir iyo badh oo xadhkaha korontada ah. Dhinaca Boorama,
Waxaa gacanta lagu hayaa isagana dhamaystirka mashruuca magaalada Boorama oo isaguna dhowaan insha Allah bilaabmi doona, ay soo dhamaatay markaasi qiimeyntiisii.
Waxaa isagana la socda nidaamka kaydinta tamarta iyo 5 kilomitir oo xadhkaha korontada ah. Mashaariicdani waxa ay si weyn u kordhiyeen tayada iyo joogtaynta korontada magaalooyinka Berbera iyo Boorama si loo xoojiyo helitaanka koronto joogto ah islamarkaasina jaban. Sida la saadaalinayo, labadan mashruuc waxay hoos u dhigi doonaan qiimaha korontada ilaa 50%, iyaga oo yareynaya ku tiirsanaanta shidaalka qaaliga ah, islamarkaasina kor u qaadaya isticmaalka tamarta nadiifta ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay in 24% la kordhiyey tamarta cusboonaata marka loo eego qorshaha sanadkii dhammaaday ee 2025, taas oo ka badan intii la qorsheeyey. Dhanka kale, waxaa la bilaabay korontogelinta 46 xarumood oo caafimaad iyo 57 xarumood oo waxbarasho oo gobollada Maroodijeex, Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag ah, iyadoo la adeegsanayo nidaamka qoraxda tamarta looga dhaliyo iyo nidaamyada kaydinta baytariyada ee lagu ilaaliyo tamartaasi.
Shirkadda korontada ee Garadag waa mahad celinaynaa. Waxaanu kala shaqeynay inay la soo degaan qalabka tamarta la cusboonaysiiyo, kaasoo u sahlay inay qiimaha ka dhigaan 30 senti, oo ah halkaynu u soconno sanadkan dhammaadkiisa in aynu gaadhsiino waddanka intiisa badan. Iyagana waa uga mahad celinaynaa. Shirkadaha kale ku dhiirada iyagana waa kala shaqeynaynaa. Rural electrificationka oo dhan dhammaantiina waxaanu rabnaa inaan wada gaadhno.
Intaasi waxaa dheer, wasaaraddu waxay heshiis la saxaaxatay mashruuca dhiirigelinta Midowda Yurub ee tamarta la cusboonaysiiyo si loo xoojiyo wax soo saarka xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo biyaha iyadoo la adeegsanayo tamarta la cusboonaysiin karo. Wasaaraddu waxa ay diyaarisay xeerka maamulka korontada Somaliland oo la gudbiyey lana ansixiyey iyo xeerka maamulka dakhliga shidaalka Somaliland. Sidoo kale waxaa la dhaqangeliyey inta badan xeer nidaamyaasha wasaaradda oo muhiim u ah habsami socodka shaqada. Dhinaca siyaasadaha, 9kii bilood oo hore ee sanadkan, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxa ay wax kabedel iyo kaabis ku samaysay saddex siyaasadood oo istaraatiiji ah, kuwaas oo muhiim u ah horumarinta adeegyada tamarta iyo maareynta khayraadka macdanta dalka. Siyaasadda tamarta, wasaaraddu waxa ay dib u eegis ku samaysay siyaasadda tamarta qaranka oo 2010 la meelmariyey, iyada oo la kaashanayo shirkado madax bannaan oo diyaarinaya siyaasadda oo dhammaystiran. Siyaasadda macdanta Somaliland, wax kabedel kooban ayaa lagu sameeyey siyaasadda macdanta oo iyadana la meelmariyey 2023, taas oo ujeedadeedu ay tahay in lagu hago horumarinta iyo maareynta waarta ee khayraadka macdanta. Siyaasadda korontogelinta magaalooyinka yaryar waana siyaasadda saddexaad ee wax kabedel lagu sameeyey. Siyaasaddan oo hadda la hirgeliyey waxa ay dhisaysaa shabakad koronto oo yaryar oo madax bannaan, la awoodi karo, misena waaraysa, laguna gaadhsiinayo korontada magaalooyinka iyo tuulooyinka aan heli jirin adeegan. Sidoo kale waxaa la diyaariyey istaraatiijiyadda ay wasaaraddu ku shaqayn lahayd 5ta sane ee soo socota, istaraatiijiyadda korontada ee 10ka sane ee soo socota iyo istaraatiijiyadda macdanta lagu dhaqayo 5ta sane ee soo socota. Arrimaha kale ee wasaaraddu ay sanadkan ku tallaabsatay waxaa ka mid ah: waxaa shaqaalaha loo sameeyey tirakoob madax taabasho ah, waxaa la diiwaangeliyey shaqaalaha howlgabka ah, sidoo kale waxaa la siiyey tababaro heer sare ah intii lagu jiray sanadkii lasoo dhaafay ee 2025. Carwada sanadkan waxay ku guulaysatay wasaaraddu inay qabato shirweynihii ugu saameynta badnaa ee tamarta iyo bandhigga macdanta Somaliland, oo lagu soo bandhigay macdan qaali ah oo dalkeena taalla, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen shirkado caalami ah iyo khubro dhanka macdanta ah. Intii uu shirku socday, wasaaraddu waxa ay samaysay bar gaar ah oo loogu talagalay Somaliland Minerals Expo 2025, kaasi oo lagu daray website-ka rasmiga ah ee wasaaradda. Bartan waxaa lagu ururiyey dhammaan macluumaadka la xidhiidha bandhigga, isagoo oo fududeeyey helitaanka xogta carwada. Shirkii macdanta Somaliland intii uu socday waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin Hirgelinta siyaasadaha iyo xeerarka khayraadka macdanta, samaynta sahan macdaneed ballaadhan si loo helo xogta dhabta ah ee macdanta dalka, aasaaska macadka culumta macdanta, hirgelinta shaybaadh caalami ah, dhiirigelinta maalgashiga macdanaha gudaha iyo dibadda, iyo mudnaanta ilaalinta deegaanka, saamaynta bulshada iyo in laga qaybgeliyo mashaariicda macdanta. Horumarinta bulshada. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxay hirgelisay mashaariic horumarineed si ay bulshooyinka deegaanadaasi uga faa'iidaystaan horumarka dalka, islamarkaasina ay ula qabsadaan isbeddelka nololeed. Sanadkii tegey wacyigelin ayaa laga fuliyey gobollada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Sidoo kale waxaa ambalas loo iibiyey degmada Fiqi Ayuub. Barkado biyood ayaa laga dhisay deegaanka Boholcas iyo Ceel Baxay ee gobollada Togdheer iyo Saaxil. Madarasad diimeed ayaa laga dhisay deegaanka Ilcarme ee gobolka Togdheer. Deegaanka Ceel Baxayna waxaa laga sameeyey dayr loo dhisay dugsiga waxbarasho ee ku yaalla halkaasi. Sidoo kale waxaa dayactir lagu sameeyey fasalada dugsigaasi. Sanadkii tegey sidoo kale shirkadaha batroolka ka shaqeeya iyo wasaaradda macdanta oo iskaashanaya waxa ay fuliyeen mashaariic horumarineed oo bulshada lagu celiyey. Ilaa afar mashruuc ayaa la hirgeliyey. Dugsiga dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee Cabdow Ayir ayaa lagu sameeyey dayactir iyo ballaadhin, waxaana lagu kordhiyey fasallo, xafiisyo iyo qalab cusub. Dugsigani waxa uu hoy iyo goob waxbarasho u yahay 125 arday, waxaana shaqada dhismahaasi la qabtay 75%. Ololaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa laga fuliyey afar degmo oo kala ah Waridaad, Qoryaale, Xood iyo Inadhakool, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 850 qof muddo 4 maalmood oo uu socday, waxaana fulinayay isbitaalka Adna Hosbital. Burco Academic School waxaa laga hirgeliyey kaabayaal koronto oo ku shaqeeya tamarta qorraxda. Goobaha lagu xanaaneeyo duurjoogta ee Somaliland, gaar ahaana harimacadka, ayaa wasaaradda iyo shirkadaha ka shaqeeya dhanka batroolka waxa ay ku wareejiyeen qalab muhiim u ah goobaha xanaanada xayawaankaasi. Intii lagu jiray sanadkii aynu soo dhaafnay, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland waxa ay hirgelisay inta badan qorshe howleedkii sanadkaasi, waxaana natiijada shaqada wasaaradda laga dareemay isbedelada waaweyn ee ka socda geeska iyo siyaasadda hogaamineeda ee Madaxweyne Ciro, oo galalka ugu badan ee Somaliland aqoonsigeeda uu ku gaadhsiiyey ay ka mid yihiin sahaminta iyo xogta laga helay macdanta dalkeena ku jirta. Dhanka tamarta, waxaa sanadkii lasoo dhaafay la sameeyey isbeddel weyn oo lagu xasuusto ololaha qiimo jebinta korontada ee Madaxweyne Ciro uu sameeyey intii uu ku jiray socdaaladii ugu horreeyey ee uu ku tegay gobollada kala duwan ee dalka. Guud ahaan shaqooyinka la xidhiidha isbedelada dhanka tamarta iyo macdanta ee Somaliland waxaa ka midho dhaliyey Wasiir Axmed Jaamac Barre iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, aqoon-yahan Shucayb Cismaan Boqor, oo ay wehelinayaan howladeennada wasaaraddu, kuwaas oo ay gaadheen sanadkii lasoo dhaafay ee 2025.